Gali waan saamaxay oo soo gali karaanoo free bay ku iman karaan inuu yidhaahba.
Haye.
Dee ma nin iska aadayo nin daba joogo miyuu wax sari karaa?
May.
Waa dhibaata kaasi.
Waa run.
Dee ninkii ma garanaysaa, maxaanku idhaahay, wuxuu odhanayay wixii maaragtay lagu awkacsanayay intii oo sanadadu waxaan oo dhan uu soo waday iyo kolba miinada meesha dhig la odhanayeyna ceebtiisii dee markii maalintii dhawatay ciiddii bay dee iyay bilaaban.
Waa gartay.
Ciiddii halkuu isagu xisbigiisa ka hadli lahaa buu dee wadaadkii hore u yeedhay.
Waay.
Dee waa nin sii socdo, dee Musabixi baa dee hadlo, wax walba ku hadlo.
Waay.
Musabixi nin madaxweyne laga helay buu ahaa, inuu iska socdo heda inuu fagaaraha soo yimaadaba ma ahayn.
Dee ma tegaya soo ku yidhi Muuse meel uma socdo. Dee Muuse eeg.
Dee sow kan
Taarget buu leeyahay ninkan Muuse, waxaanoo kale waxaanoo uu ka wada horeeya.
Waka inuu meesha Muuse meeshani kama maqno. Inuu qabsado uu in yar baa uu hadhay.
Sax.
Rag ka ridanayana dee ma arkayna annagu, waa la soo qoslayaa uu.
Waa gartay.
War Muusow, dee adigiyo maaragtay goosha iyo Sacgabile iyo waxaaga urusoo meesha qabsaan leenahay haddii lagaa rido waa.
Waa gartay.
Dee Habar Jeclana waxaan leeyahay waa nabadgelyadiina iyo dhulkiina ilaalaysta oo eegta oo dadka jaarkiina iska nabadgeliyaan leenahay, haddii kale saa unbay toban kolba toban ay niiga dhimani.
Nacam.
Waxa meesha ku xidhan ee meesha ka buuxana waa Habar Jeclo oo labeentoodii iyo raggii waan ku seexanaa, waay waan ku seexanaa,
Waa ku soo toosnaa, waa ku seexanaa, waa ku soo toosnaa. Allah.
Cabdi Boose waan ku
Oo yaa oo yaa.
Waa yuucada iyo Inoo yuucada iyo garow waan ku seexanaa, raggii la odhan jira halkaa jiifa.
Kaalay igu seexaanay.
Dee marka ay taladu kaa waraacdo, war maxaa yeelaabaya dadka, fas'aluu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun baa leeyi. Dadka aqoonta ula iyaa de waa la wareystaa oo maxaa sidaan halkeen waxa kaga aragnaa oo danteenu halkee ku jirtaa baa la yidhaha.
Nacam.
Ninkan Firdhiya maanta dantiisa wuxuu ka dhex arkay Soomaaliya, soo maa?
Ahe.
Soomaaliya waa kan dee dhex galay.
Sax.
Nin kastiba dantiisa meeshii ku jirta ayuu dee galayaa oo waa kaa oo haddii maaragtay Ciro uu dee dantiisa raggan SSC uu la heshiiyo uu yidhaah waa raggan isiiya ayaa dee ugu wanaagsan.
Waa run.
Laakiin hadduu odhan lahaa dee qoladii kale halkan ku joogto so wuxuu aqoonsaday baa la odhanaya.
Bal ka war.
Ma dadka ilaa maanta isku maaweelinaya inay Laascaanood Somaliland ka mid tahay? Ilaa maanta ayay isku maaweel Laascaanood waa Somaliland bay kuleeyihin. Ma wax dhici karaa?
Bal ka war.
Waxa wax dhici karo dadku aqbali karaan maaha. Waxaaba isku maaweelin, war wixiina iska haysta. Jaamac Jabeel baa yidhi waa dhulkiina idinkaa iska leh, annaku nilamadii way eryanayaan. Bal haddii iminka Gabiley loo sheegto maxay odhan lahaayeen?
Dagaal.
Uu Gabiley annagaa le aragayna, iyagu Soomaaliya soo kuwa diidan. Soomaaliya way diidan yihiin. Ra-iisul wasaarihii hadduu halkaa yimaado way diidan yihiin. Nin kale hadduu soo hadal qaado way diidan yihiin. Iyagu sidee u ogolanayaan inaad dad kale ay xukumaan, ay dhulkoogii sheegtaan, welibana ka soo eriyaday iyaga?
Bal ka war.
Dee meeshani annagu dee garan mayna, Allaha saale. Ciisihiina dee waxba kama haya ninkaas. Ninka Ciisihiina wuxuu siiyey wasiirkii digirdigirta, digirdigir baan idhahaa anagu, wasiirka ciyaaraha.
Waa garta.
Kii horaaba dhaamo daafic iyo wax kale noogu tuurtuuray.
Waa garta.
Dee anagu dawladdii hore maaragtay laajabujeeska ah ee lafta magaca noo roonayd marka la eego.
Waa garta.
Dee kani waxbaba kama hayne. Waxaan leenahay anagu aniga kuu soo tuuree waan Cirow baashi bari baad geysay, bari meesha haddana la mar baan leenahay.
Sax.
Haddeeta anagu dee gobolkayaga iyo qoladii dee Warsangeliga lamid ahee Samaroone dhinac baan u jeedin baan iyaan isku haysanaa.
Waa garta.
Waa kaale dee anagu Soomaalida nabad baan sheegaynaa. Shiniilana Amxaarkii baa dadka ku leeyahay lahaaye. Iyagana waxaan Cagjar waxaan leeyahay, Cagjarow, dadka kontrabaan iyo finaaska ayuu ku leynaya halkaas, waar dadkaaga eeg baan leenahay oo Ciise halkaas Shiniile lagu laayey kala hadal dadkaan leeyahay.
Waa garta.
Ma dawlad waxaad aragta dadka shicibkayga dhacayso oo aqalada u galayso kontrabaagu Shiniile intuu jiraa frontier?
Wallaahi waa runtaa.
Aqaladii bay galayaan ee amxaarkii dadkii ka dhacayaan ee leeyihin waa kontarabaa.
Waa garta.
Miskiid beed maanta dad ku lahayn dhexdiisa.
Waay.
Dee dowladda kililka ee Soomaalida waxaan leeyahay, war ceebta iska duwa dadka amxaar yaa weligood dhacay keligaan leeyahay dad dowlad sheegaysiin.
Waa sax.
Waa dadka iska sii daayo, madax baan unahay ha odhanina. Dowladdii Jigjigana deentaa baan faraya iyagana.
Sax.
Xamarna dee waxbaba nagama gelin oo annagu hadda tataleex baan iska nahay.
Waa garta.
SSC na waxaan leeyahay hadda ha noolaado.
Waay.
Puntlandna waxaan leeyahay walaalkaa eego, nin walaala waxba ma haysto.
Waa garta.
Burco waxba kuma yaalin Puntlanday, Laascaanood bay wax ku yaalin baan leenahay.
Waa garta.
Iyaga halkaa baan kaga baxay. Dee adeecadeenana khayr baan u rajeynaya dee asxaabteena oo dhan.
Aad baan ku salaaminaa. Jimca mubaarak.
Jimca mubaarak.
Jimca mubaarak. Aad iyo aad baad umahadsantah. Wasiirkii xeebahana wakaa, wasiirkii xeebaha wakaa. Calaykum asalaam waraxma.
Intaas basama fiirin.
Waa fiicanahay, waa fiicanahay. Warka, warka.
Horta waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa raajicuun. Wixii kolkaa ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u booqadhayo. Dee arrin xun baa meeshaa ka dhaco. Mudaharaad buu ahayn, adeero.
Bob buu ahaa, bob.
Mudaharaad buu ahayn. Gawaadhidii baa la gubay, xafiisyadii baa la gubay. Waxaana waxa ahayd wax laga soo shaqeeyey.
10 cashaa laga shaqaynaya, 10 casho.
Dadka intaa leegi subax gelin hore soomay dhaqaaqeen. Khamiis bay ahayd, ardaydii iskuullada fasaxay. Waa qorshe loogu talagalay. Waxa weeye sidoonka Burcano arrinkaa uu ka gaabiyey. Waxa weeye horti Sultaan Dubbadow, nimankii la sii daayay ee Garoowe la geeyey ee uu Buur Madow geeyey, may maqlaysaa?
Abaanaya, wado, wado.
Ee uu Buur Madow geeyey, maxay tolay Garoowe, horti fidnadu bartaasay ka qaraxday.
Nacam.
Dadku way rimanaayeenoo waanay qarxin weyn. Ninkii la sii daayay jaranka ahaa ee qaabsada la odhan jiray, soo garan maysi?
Haa.
Ninkaasaa wuxuu bixiyey waraysi.
Waay.
Wuxuu yidhi waxa ay qabtay ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan ba ay qabtay.
Waay.
Si wanaagsan buu ila dhaqmay buu yidhi.
Waay.
Markii nala xidhay maalintii aan maqlay buu yidhi Faysal Cabdi Bootaan baa la qabtay. Maalintaa waa farxay buu yidhi. Waxaa yidhi buu yidhi nin kuu dhigmaa. Mar haddii la hayo, mar haddii nin kuu dhigma la hayo, ee waa farxay buu yidhi maalintaa. Wuxuu yidhi markii iminka laysii daayey uqaadan waabay igu noqotay buu yidhi, waayo waxaan sahaa buu yidhi Faysal Cabdi Bootaan baa lagu bedelaya.
Waa garta.
Dadkiina waad aragto, Facebook iyo TikTok bay ku jiraanay wax ka qaataan.
Waa run.
Maalintaasay horti reer Burco ayay cuqdadu gashay.
Waa garta. Wado, wado abti.
Saleebaangaal baa hadlay isaguna, wuxuu yidhi ciidamada in aynu hayno bilaa shuruudha lagu sii daayo. Tiina way kasii qarxeen. Maalintaasay abaabul la galay oo dadka la kiciyey oo dadka gebigoodiiba la kiciyey. Dowladduna war ka soo baxay oo le maxaabiis baa la sii daynayaa may jirin.
Halkay warkan ka keeneen iyo cidda u keentay in la dabagala ahayd, in la ogaado ahayd abaabulkan Burco ka socda, in sirdoonku shaqeeyay ahayd, in dadka laga hortagay ahayd, in dadka wacyigelin loo sameeyay ahayd, in waxaan TikTok ka socda la yidhaahdo waxba kama jiraan bay ahayd. Dee cid xil iskamay saarin, cid xil iskamay saarin. Waxa weeye xataa Buur Madow laftiisa ay ku kacsanaayeen. Sultaan Dubadow, hallo, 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 imaleysaa? Hallo.
Miyuu ka baxay? Waaye.
Waxaan ku yidhi Buuni baa hadlay, Buuni baa isna hadlay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi dadkii maxaabiistii la kala wareejiyey ee Garowe lagu kala wareejiyey.
Waxani waa Kulmiyaa wadaadeere.
Xaggaa la geeyey waanu aragnay buuri, yaa la soo fadhiisiyo reerahoodii oo ku faraxsan baanu aragnay buuri.
Haye.
Kuwii xagga iyaga la keenay wax allaaliya waxay ahaayeen la garan maayo, ciidankii ahaayeen, ishii meelaha laga soo qaqabtay ahaayeen, waayo cidba ummadii bay horkeenin buu yidhi.
Waa garta.
Dadka dabeeto dareenkoodu wuu kacsanaa.
Waay.
Dadkood dareenkoodu kacsan yaa laga faa'iidaystay.
Waa garta.
Oo warkan lagu dhex tuuray.
Sax.
Abaabul qorshaysan baa dabeeta la galay.
Waa garta.
Buur Madowga aad eedda saaraysana waxba kama ogeyn adeer.
Sax.
Habar Jecla iyo isagay ku kacsanaysa.
Sax.
Oo ninkii Faysal Cali Bootaan ku bedeli waayey in maxawiis la dhigmaa. In badan way ku kaceen dabeeta isagana.
Waa garta.
Xalay buu shiiku jaraa'id soo fadhiisto, si xun uu hadan, laakiin wuxuu yidhi maamulka Burco ee ciyaalka iyagii rasaasta hoos ugu dhigay waa in maamulkaasi aanu ka shaqayn magaalada Burco la bedelaa.
Sax.
Qoladan u jawaabaysaa halkaasay ka dilaaqaysa.
Dee ma isagaa markaa ma isagaa xukuma meesha?
Aanu ka shaqayn magaalada Burco la bedelaa. Fikirkiisa ku dhiisay. Wuxuu yidhi ciyaalkii rasaas bay hoos ugu dhigeen buu yidhi, oo dad badan baa dhaawacmay.
Oo wixii la oo kaalay Korandhaqle iyagaan siidhi buu ku laayay siidhi. Eeg adeero, adeero, hadalku yaanu kaa lumin. Korandhaqle siidhi buu ku laayay. Kuwani waxay wateen hub, dhulkii bay jajabiyeen, siidhi may wadan.
Dee kuwa lama hor istaagi karinba.
Yaa is hortaagi karayn adigu karays?
Lama hor istaagi.
Iyagoo bilinaqaysanaya iyaga dhagxaantiis la dhacayeen.
Airportka lift airport airportkay gaadheen oo airportka gebigiisii beerkiisii iyo albaabadiisii way kala tuureen.
Oka.
Dad naxaya may ahayn. Weligay maan arag dad saa u gadadsan oo kale. Laakiin Boqor Buur Madow uu la hadlay, wuxuu yidhi intii hore aan dagaalku socday dad badan baa soo daayay buu yidhi, iminkana 41 qof bay
Waa beentii, 32 baan anigu ka saaray. Beerawaas beerawaas dhalay weeye. Kii qudhahaa ee loo soo daayay dhaawaca warna dhegayso, kii qudhahaa ee dhaawaca ee loo soo daayey waa kii silca ku dhintay. Yaad u sheekaynaysaa?
Haa, wuu dhintay buu wuu sheegay, wuu sheegay.
32kii aan ka soo saaray aawehe ee aan Dhulbaante la hadlay ee isu soo dhiibay intaan la qaban 25-kii Agost wixii ka horreeyey, wixii Habar Jeclaan ka soo daldaliyey meeye? Intii ku hadhayna markay maqli waayeen waa tii kabjarin la qabsaday.
Yaad u sheekaynaysaa? Xaguu joogay dilaalku? Anuu ila shaqaynay, waa ku sideedee sawkiilaha aaladan ka dawan.
Sidaasuu sheegay, hay, saasaa sheegay.
Miyuu sheegay inuu, muxuu sheegi waayey aaladan inuu xitayni ka dawan markii aanu baaba ahaa? Yaa.
Marka waxa weeye horta 41 qof ah intii imika dowladdan haysatay la soo daayey.
Waaye.
41 qofna waa dad badan.
Waa run.
Waxa weeye adeer, horta ba run baan isku sheegnaa sobe?
Runtee, beenta maxaa yaa kuu geeyey?
Run baynu isku sheegaynaa. Dhulbahanta Faysal Cabdi Bootaan iyo inta saraakiisha ah ee u xidhan soo daynayaan.
Sidaad ku ogtahay aduba dhulbahantaata?
Waxaan ku ogaaday.
Bal hadda eeg dembigaad imika adigu galayso, bal dembigaad galayso eeg. Miyaad kala hadasha?
Dhegeyso adeero.
Dee hay, miyaad kala hadasha? Eeg, qofkan ribe lama saaro.
Dhegeyso adeer, dhegeyso. Firdhiya uu hadlay.
Haye.
Afkiisuu ka yidhi anu maxaabiista saraakiisha ah sii day maayo buu yidhi.
Dee ha yidhaahdo, miyaad kala hadasha?
Maxkamad baan saaraya.
War horta ma kala hadasha? Waa su'aal.
Haa, waa lagala hadlay.
Xaggaad kala hadasha?
Wada fadhiyaa.
Xaggaad kala hadasha? Goorma?
Jigjigaa imika la wada fadhiyaa.
Waa joog, waariyaa joog. Ma Jigjigaa lagu kala haystaa mise Laascaanood baa lagu kala haystaa?
Meel laguma kala haystee, waxaa jooga odaygii garaadkii baa jooga, garaadkii.
Waxa joogo waa marti. Haddaynu imika dhegayso abti, abti dhegayso, adeer dhegayso, oo awow dhegayso. Egeg, khalad laguma saxo khalad. Wax waliba waday leeyihiin. Dhulbahante maynta loo tegay oo Habar Jeclo u tagtay oo la fadhiisatay ayaa maxaabiis kala hadashay?
Meema Habar Jeclo bay tegi.
Dee haddaba maxaad ka sheekaynaysaa? Yaad u sheekaynaysaa markaa?
Bay tegina guddi loo.
Horta yaad u sheekaynaysaa haddaba markaa? Habar Jeclo, Habar Jeclo iyadaa, Habar Jeclo iyadaa doonaysa raggeeda in la laayo.
Laba qodob bay ka hadlayaan.
Haye.
Waxay yidhaahdeen SSC Khaatumo anagu dowlad baanu nahay, sidii laba dowladood aynu isku soo horfadhiisanno, aynu wada hadalno. Dowladda Somalilandna intaasay ka taakinaysaa.
Dhegeyso adeero, horeynuu sheegnay. Eege, shirku waxaan lagu yidhaahdo wadahadal waa laba. Waa laba maamul iyo laba qabiilo. Labaduba daweyleeyihin. Ma laba qabiilaa loo wada hadlaya mise laba maamul baa loo wada hadlaya? Maana intaasoo maalmood aanan halkan ka lahayn.
Iyagu waxay taagan yihiin laba maamul aynu wada hadalno.
Eeg, idhegayso, ma laba maamul baa loo wada, haddii laba maamul loo wada hadlayo, salintiyo oog dhexdeeda gogoshaa la dhigo, ila dhulka la isku dilay waa dhulkaas, oo ha laga wada hadlo oo xuduud qabiileed. Idhegayso, xuduud qabiileed ee gardarradu ma wanaagsana, adyaduna ma wanaagsana. Xuduud qabiileed in lagu joogsado meesha aan lays xuduud qabiileed waxa la yidhaahdo. Waynu wada dhalannay, meel aad degtaan inaan barkad yar ka qoto ma ogolid. Waa ay aad Dhulbaanta dhulkiisa ku socotaa, miyaadan baaba'ayn?
Mee waan baaba'aynaa.
Haddaba faraha kala baxa Dhulbaante.
Sidii laba maamul inaynu ula hadalnayno, dadkeena ka dhamaysanaan, dadkeena ka sii dayno.
Exactly.
Laakiin waad og tahay oo mucaarid iyo mucaaridkiyo dadka waa la kicinaya, waxaa la odhanayaa Somaliland buu ka tanaasul.
Dee Somaliland iyo awal horeba ma haysatid, soodigii ka soo cararay, sootii lagaa soo eriyaday.
Markaa dowladda dowladda intay ka baqanaysaa waa intaa.
Dee abti I dhegayso, kii laga soo eriyaday muxuu ku odhanayaa? Ila waba laga soo eriyaday oo raggan aan soo daynaya isagaa ka soo cararay.
Hadal xaqiiqda iskuma inaan sheegine, reer Khaatuma niman soo noqonaya ma aho, diyaar u ah inay soo noqdaan. In sidii saani loo wada xaajoodo, runta aan laga tegine runta lagu dhaqmaa wanaagsan.
Ahe.
Oo sidii ay doonayaan loola hadlo, maxaabiisteenna ay naga xidhan aynu soo daysano, kuwoodana aynu siino.
Magaaladiinana meesha kala dhacaysa kala dhacan dhibaa.
Ahe.
Laakiin dawlad ma ogola siyaasiyad, anutaasaan ku ogay, iyaguna ma sii daynayaan waxba dabe.
Waka wallay ka tahay.
Markaa waa jogjog, halkaaga joog. Waayaada dooq salaam.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Bal qoodhiin iyo xeradiin waxaa laga baqayaa kii ka soo cararay ee ka soo cararay ee fidmadan dhigay Somaliland buu ka talaasulay buu kuley oo sodii ka soo cararay laga qabsaday ee Caynaba la soo geli gaadhay. Bal waxa ii sheekaynaya eega, war dadkani ma imikay dhasheen mise weli may dhalanba ee uurkay ku jireen? Yaa anigu waxaa wax lay dhigay maaha, wax lay dhigay maaha. Shuwaalana wuu ku jiraa, waa lambar one masiibooyinka ka socda. Ya masiibooyinka ka socda weeye. Ya masiibooyinka ka socda waa isaga weeye. Markaa taasina waxa weeye taa weeyaan. Markaa waxaan idin leeyahay, waxba Habar Jecloy yaynaan gidaar madow ku wareegin. Waxaaga iyo dantaada garan maysid, ka jeedo iyo ujeedo toona ma lihid. Yaa mudaharaad baan qabanayaabaa tiro, boob baad bilowday, boob boob caddaan oo qaawan oo yaa idinku dhex jira kii idin baabi'iyey, kii hee idin baabi'iyey ayaa idinku dhex jira, kii idin baabi'iyey. Markaa anigu maan garan yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weyd salaam Soomaali Maxamed meel baa joogtaan, soo dhawaada channelkeenii TSS Togdheer Sooliya.
Sunnahan soo qabtay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abti, waa ku salaamay, Suldaan Dubadqaal, suldaanka ummadda Soomaaliyeed.
Waa ku salaamay abti.
Abti, maasha Allah wey, aad baa loo wanaagsan yahay. Arrimaha shalaytoo Burco ka dhacay, dadkaa ku nafwaayey iyo dadkaa ku dhaawacmayba, intii dhibatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo.
Aamiin.
Kolley de waa un daraadkaas wuxuu ka kacay maxaabiista dee Laascaanood ku xidhan.
Sax.
Dee maxaabiistu Laascaanood keliya kuma xidhay, Hargeysa waa ku xidhan yihiin oo Madheero waa ku xidhan yihiin.
Nacam.
Ha kala badnaadeen, laakiin dee labada dhinacba maxaabiis bay haystaan.
Nacam.
Weliba annagu haddaanu reer SSC nahay, maxaabiis kalaa naga xidhan oo intii dagaaladaba ka horreysay ku xidhnayd meesha la yidhaahdo jeelasha ku xidhnayd oo si kibir ahoo
Oo Laascaanood laga afduubay waa ka buuxaani.
Oo Laascaanood laga afduubay.
Waan ogahay, waa malaayiine.
Haa, way ku jiraan. Abtiyow, markaa intii dee guryahooda loogu yimina dee iyana jeelashaasi ku jiraan. Alo, malay maqlaya?
Ha ha ha, wado.
Ha kala badnaadeen, laakiin de wuxuu waa rag oo labada dhinacba way ku xidhan yihiin.
Nacam.
Qoladan reer Somaliland waxaad moodaa inay kaga dhigtay uun maxaabiista Laascaanood ku xidhan kuwa ay iyagu hayaan.
Mayse abti, abti aan ku fahansiiya haddaba ee khaladkan ku fahansiinaya markaa u bax.
Haye.
Eeg, nimankani inay la hadlaan reer Laascaanood iyo halka maxaabiistoodu ku xidhan tihiin ma doonayaan, waddo kaley hayaan.
Waddo kale ay hayaan.
Waddo kale haddana waxay leeyihiin maxaabiista oo maxaabiistu xaggay ku xidhan tahay. Eeg, warabkan iyo mudaharaadkan iyo waxan soomaad arag waa wada khalad.
Dee waa khalad.
Waxa dhacay maxaabiis baa la yidhi waa la sii daynaya, inta Hargeysa laga raray yaa Garawa la geeyey.
Dee waddo khaldan bay mareen.
Waddo khaldan bay mareen. Ama Majeerteen ha ahaado ama Ogaadeen ha ama Dashishila ha ahaadee, wuxuu u dagaalamayay Lascaanood.
Dee haa.
Haddaan idhaahdo iminka kii Habar Jecla iyo Dhulbaantana ha wada hadleen, kii Habar Awal iyo Majeerteenna ha wada hadleen, kii Habar Yoonis iyo Ogaadeenna ha wada hadleen, dee maaha maxaabiis isdhaafs, waa isku dir.
Ma soconaysa abti.
Waa isku dir.
Haa, ma soconaysa dee.
Anigu waan aqaana maxaabiista goolbay ku xidhan tahay. Haddaan cid la hadlaya, Dhulbaantaan la hadlaya.
Waa sidaa weeye.
Marka eeg, khaladku halka uu ka jiraa waa halkaa. Maxaabiistii baa laga dhiganayaa masaariif siyaasadeed, masaariif. Deni baanu aragnay, Deni baa nala soo hadlay, Deni baa qoslay, shuwaal baan xidhay, waan ka soo xidhay. Maaha maxaabiis laga hadli maayo dee.
Dee waa sidaa.
Marka sidaasaan kuu soxayaaye, laydiinma iman, cidina idiinma iman, maxaabiis laydinma weydiin, maxaabiis baa lagama wada hadlin, Habar Jecla idiinma iman, neighbor baa tihiin. Been iyo borobaganda iyo siyaasad qallaxan weeye. Wadaabtee haddaba ku soco.
Haa abti, riwaayad baa lagu wareegaaleysanayaa. Nimanka maxaabiista ah ee berigii dhawto ay isdhaafsanayeen Cirro iyo Deni ay isdhaafsanayeen, dee cid waliba way arkaysa, waddo khaldan bay mareen.
Wadda khaldan oo aan shaqo lagu lahayn. Kuwii Garowe, kuwii Laascaanood laga dhiibay ee Xamar laga dhiibay, taasina waddo khaldan bay ahayd.
Haa, ma jeerteen. Horta abti, waxaan dee magacyada la sheeganayo dee waa mid walba waxa weeye dee Soomaalidu maanta dee iyadoo qarnigii 21aad maraysa inay isu soo hogaanaysa maaha.
Maaha.
Somaliland hadday dad Somaliland dadku hadday maqlaan dee waa Isaaq. Khaatuma hadday dadku maqlaan dee waa Dhulmaante. Puntland haddii la maqlo waa Majeerteen. Marka arrintaas way khaldanayd. Ninkii su'aalada xidhnaa dee waa tuu qabiilooyin.
Abti, abtiyow, abtiyow, abti, wado, wado, shaah baan karsanayaa, wado.
Haa, qabiilooyin meeshaba aan deganayn oo shaqada aan ku lahayn meesha oo koonfurta Soomaaliya degan ayuu aflagaadaynayay mogta. Marka abti, waa khalad, waxaan oo dhaniba waa khalad. Annagu haddeer 25kii hore ee aanu jeelasha Laascaanood ka sii daynay dee maxaanu dhaafsanna? Waxba maanu dhaafsan dee. Niman Soomaaliyeed oo aanu dagaalku qabanay oo xorriyaddoodii aanu siinay dee ayay ahaayeen. Xitaa waad mahadsantihiin, ciidinama soo odhan. Meeshii waxa weeye halkaa Somaliland dee iyo maamulka Cirra ay ka bilaabi lahaayeen, dee buuray isku qaadeen iyo diyaarado iyo inay Garowa ka degaan. Puntland iyo de ismay dilin iyo Somaliland ismay dilin. Ee waxaa isdilay Khaatumo iyo Somaliland baa isdilay. In xaqiiqada loo tago oo runta la taabto baa wanaagsan. Dee Puntland iyo Somaliland ismay dilin dee. Annaga Puntland qabiil ahaan baa noogu soo hilis maalintay noo soo hilinayeen ee Laascaanood dagaal ku socday. Kii Gaalkacyo ka soo baxay iyo kii ka soo baxay meesha la yidhaahdo Carmo ka soo baxay iyo kii Qandala ka soo baxay, calanka SC bay dee kusoo wada baxayeen oo ay kusoo gelayeen. Marka dee nimankan ismay dilin. Marka abtiyow, in xaqiiqada loo tagaa fiican. Annaga rag baa nalaga hayaa, annana rag baanu haynaa, laakiin xaajadu meesha ay taallaba dadku abbaari maayaan. Dadkan maxaa maxaabiista ku salliday? Wixii laysku dilay ee meesha yaallay iyo qadiyaddii meesha taallayba indhaha laga lalinayaa. Waa geed sare kuwaab. Annagu 114-ka qur-aanka haddii la akriyo, maxaabiistaa sii dayn mayno. Hadday Habar Jeclo timaado iyo haddii Habar Yoonis timaado iyo haddii Isaaq oo dhan is soo raaco, Iyo haddii Soomaali oo dhani ay timaado, wallaahi Soomaali oo dhani hadday timaado, wallaahi sii dayn mayno. Kuwa iyagaa Hargeysa iyo meesha la yihahdo ku xidhan Madheero lagu haysto, jeelasha Somaliland lagu haystana sidaasay u xidhnaanayaan ilaa runta la taabto. Reer Sheekh Isaxaaq iyo maamulkooda runtay ka wareegaalaysanayaan. Waraadeer, annagu subaxii xabaddu ay bilaabatay ee 6dii February 2023, 12 qodob baanu soo saarnay. Xabaddu way socotay, waa ku bilaabatay iyadoo Laasacaanood laga qaxay oo nafarna aanu joogin, ciidan mooyaane, oo sidaa hoobiyaha iyo madaafiicdu u dhacayso, raggu labada dhinacba uu go'ayo, baanu annagu maamul ku dul samayna, baarlamaan ku dul samaynay, madaxweyne ku dul samaynay, lagu duldhaariyey. Taasaa shaqaynaysa. Waxba yaan been lagu wareegaalaysanin. Maxaa Dhulbahanta loogu tegi waaye iyo Habar Jecla miyaa timi iyo reer hebel miyuu yimi iyo waxaas waxba kama jiraan. Annagu de Habar Jecla ismaanu dilin, Isaaqna beel ahaan ismaanu dilin, laakiin maamul ahaan baan isu dilay iyo qadiyad. Ilaa qadiyaddii laga wada hadlo oo meel la saarana, maxaabiis baxaysa iyo nabad dhacaysa midna ma jirto. Hadalka meeshiisaa loogu tagaa. Qabiil hadlaya iyo qabiil laba qabiiloo isu imaanaya oo qadiyadana ay qusayso ma jirto. Labadii qabiile waxa weeye iyagu hawl gaaray ay ka dhaxayso ha wada hadleen. Ma buuraa ku kala gudban mise webiyaa ku kala xidhan? Laakiin abti, hadalku waa runta kabarayste. Qadiyadii meesha taallay ilaa laga wada hadlo oo dowladda Soomaaliya iyo Midowda Africa iyo urur goboleedka IGAD iyo kuwa beesha lixaad la yihahdaa Xalana fadhiya ee Soomaalidu taliya ilaa ay markhaati ka noqdaan oo qadiyadii aan isku dilnay laga wada hadlo oo meel la saaro, wax nabada dhacayaa ma jiraan. Laga haddeer lasla hor fadhiyaaye 2023 ilaa iyo yooman haada dee xabaddu way socotaa. Dadka horta miyaanay mayna kugaraadlaa? Dadku miyaanay indheergara lahayn? Dadku miyaanay caqli lahayn? Buurmada waa arkayseen oo xalay wuxuu ku hadlaya aad arkayseen oo lahaa maamulka Khaatumo. Daraadna waa hadlayay markii Suldaan Daawud iyo Garajaama ay Qabri Daaro isku arkayeen oo wuxuu lahaa xuduudaydu waa Yoocada. Marka abti, dadkani runtaa laga wada gabanayaa, runtayna isugu imaanaysaa ilaa qadiyaddaa laga wada hadlo.
Nacam.
Maxaabiis baxaysaa ma jirto. Reer Sheekh Isxaaqna waxba yay laamiyada gubin, waxba yay Habar Jeclo wareegaalsan, waxba yuu Garxajis halka soo istaagin, waxba yuu Musabixi beerta Cismaan Dacs ka soo buufin. Kuwii aanu baacsanay
Waxba yaanay soo juqajuqayn.
Iyo ciraha jooga, waa soo gaabinaya abti, iyo ciraha maanta jooga annaga samlaa deer bay noo yihiin, waa sem wax ay noogu kala duwan yihiin ma jirto. Maamulkii aanu isdilay
Idhagayso.
Ayuu cira dhaxay, jadwalkiibuuna ku shaqaynayaa.
Abtiyo, dhegayso, maxaabiista meel khaldan buu mariyey. Dhegayso, idhagayso. Anigu haddii lay maqlayo, meeshay maxaabiistoodu degan tahay way ogyihiin iyo cidda haysata.
Waa sidaa.
Ama laba qabiilo ha loo wada hadlo ama laba maamul ha loo wada hadlo, iyagay u taallaa. Laakiinse waxaa lagu wareegayaa waa colaad labaad oo si abuur ah oo mid gudaha iyo mid dabadaaba ay bilaabanto.
Waa sax.
Ee wakaas aad baan kuu salaamaya aad.
Abti, hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa. Hadalku waa runta kamarayste. Waxba yaan laisku soo wareegaan isagoo laisku humbaalayn.
Ama aan
Labadii qabiil ee Isaaq iyo Dhulbaanta ee wax gaari ka dhexeeyaan ha ka wada hadleen. Laakiin annagu haddii qoraxdu hadday galbeed ka soo baxayso, ilaa qadiyadii aanu isku dilnay meel la saaro,
Arrintayada qabiil ma khusayso, waa maamul wey.
Sax.
Isaaqna waxba yuu runta ka gabanin. Kuwii hore aanu baacsanay ee aanu ka saarnay dhulkayaga ee aanu ahdinaynay ee diidanaaye adagana lahaa dhulkuma guuray, dadkaa guuray, idinku baxa. Iyo cira annaga waa isku kahaymid waxba.